Sharcigan 21 qodob ma aha, waa 38 qodob. Waxaana ka mid ahaa dadkii wax ka sameeyey sharciga. Wasiirkan hadda wuxuu sheegay in muxuu ahaay 21 qodob uu ka kooban yahay. Inta kale miyaa la tuuray mase waxaa jira buug yaroo kale ee muxuu ahaay la qaybiyey, kaasaa sharci noqonayo, kanoo dhan waa laga guuraa? Marka inuu noo faahfaahiya ayaan rabay oo intaasaan soo istaagay. Marka kan waa 38 qodob, waana sharcigii hore baarlamaanka ansixiyey.
Xildhibaan Daahir Amiin iyo dhammaan xildhibaanada iyo golaha, waxaan rabaa inaan u sheego intii dib u eegista lagu sameynaya sharcigan waxaa la sameeyey drafts kala duwan. Qaarkood waa la daabacay, qaarkoodna lama daabicin. Wixii aan ahayn koobigaas baarlamaanku receive gareeyo tiimbaraysan oo taariikhdii iyo receiptkii ku yaallo iyo documentigan 21-ka page wixii aan ahayn waa drafts, waa wax laga maarmay. Marka waxaan rajaynaa koobiyaal waxaan keenaan u malaynaa 300 oo koobi oo kana inaad koobiga saxdaa hesheenaan rajaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Buuggaan haysto ma tiimbareysna. Labaad, markaan tagno bogga sagaalaad ee buugga, baargaraafka labaad, wasiirku wuxuu sheegay inuu 21 qodob yahay sharciga. Baargaraafka labaad, qodobka 13aad, wax ka bedelidda lagu sameeyey qodobka 23aada ku qoran. Iswaafajinay rabtaa inuu 39 yahay iyo inuu 21 yahay. Hadduu 21 yahay, wax ka bedelidda qodobka 23aad meeshuu ka yimid oo aan 21-ka ku jirinna in lagu soo daraa fiicnaan lahayd.
Mudane guddoomiye, dib u eegista lagu sameeyey oo wasiirku maanta akhriskii koowaad halkan ka sameeyey sharciga axsaabta waxaa dusha uga qoran Abriil 2019. Sharcigan markii ugu horreysay wuxuu kala hor yimid Juun 2016. Maantana markii ugu horreysay waxaa la soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo sharciga qaybo ka mid a. Golahani wuxuu leeyahay dhaqan sharci marka wax laga beddelayo, sida wasiir Khadiija ay sheegtay, golaha in la wareeriye maaha. In qodobka 13aad la yidhaahdo waxaa lagu saxayaa oo isbeddel u yahay qodobka 26aad, waxaa loogu talagalay golaha in la wareeriyo, wax la sameeyo la garan waayo. Meeshaan dhaqan sahlan oo sharciyada wax looga beddelaa jira. Sharciga hore oo hal column ah, sharciga isbeddelka la sameynaayo oo column kale ah, iyo sababta loo beddelaayo oo columnka saddexaad. Intaas haddii la waayo, waxaa la rabaa in baarlamaanku sharciga hore oo wax laga beddelayo iyo waxa lagu beddelayo goluhu inuu ku wareero ayaa la rabaa. Golaha markayaa la wareerinin, mudane wasiir, waxaa lagaa rabaa inaad sharcigii hore oo 2016-ka aad horta isagoo aan waxba laga bedelin aad hal column ka soo dhigto. Isbeddelka aad rabto oo aad golaha u soo jeedinayso adiga iyo xukuumadda na aad column kale ka soo dhigto. Waxa la bedelay iyo sababta loo bedelay iyo mushkilada iyo ujeeddada laga leeyahana aad columnka saddexaad ka soo dhigto. Waa mahadsanta.
Wax ka beddelkan waxa la sameeyey Abril, sida kolley buuggayga ku qoran, muxuu ahaaye, 19-kii. Waxaa ka dambeysay shuruuc doorasho jawhariya ka dambeysay oo asaasiya, waa sharciga doorashooyinka qaranka wey. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinkana waxaa aasaas u ah sharciga doorashooyinka, systemka doorashooyinka la isku waafaqay wey ee labada gol ay ansixiyeen, kaasaa aasaas u ah. Marka markii sharcigaa la ansixiyey kadib ayay u baahan tahay in wax ka beddelka muxuu ahaayey sharcigan axsaabta la sameeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay nidaam guud oo nidaam doorasho hore u jiray oo markii hore proposal ahaa, kaasoo ahaa Nidaamkii closed listiga ee la dooranayay, xisbiga la dooranayay ayuu markaasi uu ku salaysnaa. Hadda nidaamkeenna doorasho wuxuu ku salaysan yahay qofka iyo muxua cod, qofka in la doorto, murashaxa in direct loo doorto oo uu matalo markaa deegaankiisa. Deegaan doorasho iyo hal murashax buu ku salaysan yahay. Sidaa darteed dadweynihii soo doortay halkaa murashax, dadkiisu ay soo doorteen, haddii la yidhahdo xisbiga markuu ka baxo ee muxuu ahaaye uu ka baxayaa baarlamaankii, iyada lafteedu waxay keenaysaa muxuu ahaaye howlo badan bay abuuraysaa. Anigu waxaan is leeyahay meelo fara badan oo hindise oo wax ka beddelkan sharciga muxuu ahaaye axsaabtu uu kaga duwan yahay oo halkan ku qornayn, uu kaga duwan yahay sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey baa iyaa badan oo jira. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa wax ka beddelkan muxuu ahaayey sharciga hindise sharciyeed muxuu ama sharciga axsaabta qaranka in dib u eegis kale lagu sameeyo, la waafajiyana muxuu ahaayey sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey. Waa mahadsantay.
Maalin walba annaga inaan ku ceebowno maaha oo 10 magacna loo baxsho miidiyada sacabkay sabciyaan iyo hebelay rabeen hebel looma baahno. Meesha sharciga wuxuu ahaan jiray sacaatul wasiir anoo ku ixtiraamayo in markiisa hore markii loo keeno horteena aan ka akhriso qodobada aasaxaysana annaga sax. Marka arrintaas lama samaynin. Qaladka koob oo baarlamaanka ogolayna waayo. Hadday xukuumadda soo gudbiso ama mooshinka lagu keeno, waxaa u horeysa horta asigoo sidiisii oo ishaysto inta la keeno qodobada laga bedelaya markaas laga kala bedelaya. Haddii kaleetood annaga ceeb intaana noogu fiicnay 4 sanaa jooga bulshadii rayidkeeda iskaga dhaqan hadday saa shaqadu tahay haddaba. Laakiinse haddii kaleetood waxaa waaye in nalaga daayo fadeexada iyo ceebta iyo dembigana waxaan saarayaa guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, ma saaraya qof kaleeto. Annaga dembi ma lihin. Media dadweyne hana maqlaano 10-ka magacay noo bixinaa naga daayaan. Guddoonkeyna qaladka uu leeyahay, shaqaalihiisa qaladka uu leeyahay, annaga yaana la saarin, wasaaradahan yaana la saarin. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada.
Waa 38 qodob iyo afar jadwal. Isagaana la ansixiyey oo laga ansixiyey baarlamaanka, la wada saxeexay. Waxaa ku habboon in maaragtay siduu yahay isaga sidaa loogu aqoon qodobada. Isaga qudhiisa u baahan sixid badan oo qodobo anigu aan ku arkay oo xisbiyada
Kuwan waay. Kuwan waa naga dhaafaya. Wada wada.
qodobaa ku jira xisbiyadu ay confused ku yihiin, ku wareersan yihiin, oo uu ka mid yahay qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhameeyo ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jira, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeelgaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiya. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jira soo qori doono kolley aniga siday ila tahay ayaa ku jira u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaa 4 by 5. Annaga 4 by 5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay. Sharcigii aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go'aan ka soo gaaraysa inuu noqdo KPR-ka iyo inuu ka noqdo. Marka waxay la tahay kan sidiisa ha looga doodo, kan la ansixiyee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto, sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan buu dalka gelinaya. Marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aada u akhriyaan, aada ugu fiirsadaan, kana qodob qodob u eegaan, waayo wax badan baa rabaa in laga hadlo. Waxyaalo badan oo kalea ka qaldan oo kale kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlayo gunno xisbiyada la siin doono, waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba koolam laga sameeyo.
Xildhibaan Khadiija, 13aad waxaa ku qoranaa tiri saddex iyo 23 miya? Waxaa jira confusionku wuxuu ka imaanaa qodobada dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay 21 ku geyn. Sharcigii jirana referensi kalu lahaa. Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistaani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mida. Wixii marka xoogaa waa isku dhexyaacay, waxaa umalaa confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anigu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg degay ahayd. Shalay galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado. Marka waqti badan oo howl saas ku habaysan iyo presentation waxa lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan suuragal weynay qodobadoo dhan iyo kulligood in laga soo shaqeeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aad iyo aad valid u tahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii annaga nala weydiiyana waa ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doonaa inuu hawshaas noo wada soco. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaya isku facaan oo isku barbeeman aniga isaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da laga dhigay, jiro aan qaban waaye, laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72dii ilaa 90kii isagoo jiray oo 18 jir ah la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysa ay qoreen, ama deg dega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la-aanta ha ahaato, qaladaadku waa ku jireen. Inta aniga Dalxada ku socdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhabu heshiin la yidhaah. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha ayay ka mid tahay mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta. Wixii la dhihi jirana dhabu heshiina ku bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhabu heshiinta lala qaato ilaa idan. May iyo maxaa tiri iyo wax ka badan oo luqadaa oo af Soomaaliya haddii qaarkood discrimination lagu sameeyey oo ay noogu jirto, horta waxaan rabaa kulligii inaad ogaataan shuruucda dad farsamo yaqaanaha oo sharci yaqaanaha diyaariyay. Wasiiradu waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood shuruucda laftoodaba inay jaahil ka yihiin. Waxaa laga yaabaa marka la soo diyaariyo tiimka review garana haddana tiim farsamo inuu noqdo. Annaga xoogaa waxaanu culayska saarnaa contentka meesha ku qoran guud ahaan wuxuu ka hadlaa wax koobanoo annaga nala eg siyaasiyiin ahaan inaan idiin keenno. Marka waxaan is leeyahay waxa shuruucda dalku ka qabto maay iyo maxaa tiri iyo dialect kale oo af Soomaaliyeed wixii ku qaldan waxaan qabaa in laga soco. Xildhibaan Fawziya waxay xoojisay ra'yigii Xuseen Iidow. Xisbiga waa inuu ka jiraa lix gobol mise Sagaal gobol, wasiir Fawziya, sagaal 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 sagaalaa qoran aan umalaynaa, sagaalaa qoran, ma lixaa ku qoran kaas? Xildhibaan Fawziya, waxaan u malaynaa mid hore daraaftiyo iyo waxbaa jirjiray, laga yaabo inayna confuse garaynayaan, laakiin waa sagaal. Waxaana laga wadaa bar gobolladii dalka ka jiray dagaalka sokeeye ka hor oo 18 ahaa barkood. Waa mahadsantihin.
Taladeed waxa weeye in arrintii horta ugu muhiimsan waxay ahayd arrintii uu soo jeediyey Xuseen Iidow. Marka baarlamaankan wax loo keenayo waa hay-addii sharci dejinta, wax sida sheegay wasiirku experts ka soo shaqeeyaan oo diyaarsan oo u qalban baarlamaanka waa in la keena horta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinta dib loogu noqdo oo wasiirkii tiimkiisu ay siday saxa ahayd ee lagu yaqaanay marka bedelka bedel la sameeyo baarlamaanka sidii lagu keeno saddexdii column iyadoo ah, dabeedna laga hor akhriyo qodob qodob. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa Soomaalida iyo baarlamaanka waxba ma akhriyaan oo waa loo keenaa, buggay kor ka eegaan, horey la socdaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dad badan oo khubaro oo baarlamaanka ku jira in arrin ka hadleen ayna arrintaa beeneeyeen. Doctor Cilmi, waa run, arrintan waa in la waafajiyaa sharciga doorashooyinka oo weli qabyo ah. Marka in la kala horreysiiyo, ma garanaysaa, labadooda runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo hadhow inoo imanaysa. Professor Dalxana waa run oo arrintan waxa laysku xadaa waa anu waxaan dadka Soomaaliya wax ku bartay bilowgii lagu bilaabay baan ahaa, weliba in iyadana la saxo iyo arrinta Fawsii sheegtay. Laakiin aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay anoo la yaabanaa waxaan yacni khaladaad kan badan geliyey wax arrinta muhiimka ah laynoo keenay. Waxaa noo caddaatay in shalay galab la yidhi wax keenoo soo diyaariya. Baarlamaankana intaa inka maarata ma qabata arrintaas. Waxaan doonaynaa maadaama ay sharciga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya dhan ku leedahay saameyn culus, wax tafatiran oo dhammaystiran in annakana loo keeno. Marka waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo guddoomiyayaal inaan annakana nalagu wareejinin in dib u habayno, in arrintan buuggan la geeyey maanta la celiyo oo iyadoo dhammaystiran oo tafatiran oo markaa aan ka guddoonno iyagoo noo akhriyay qodob qodob iyo bedeladii markaa aan qaadano annagu. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan buggan waa celis, dib ha loo soo habeeyo.
Xeerhoosaadkeenna iyo qaabdhaqankeenna wuxuu ahaa in guddiga shaqada loo dirsaday oo dastuuri ah inuu wixii khaldan, wixii toosin ah, wixii waafajin dastuurka ah, wixii waafajin shuruucda dalka ah. Sharciga doorashooyinka shuruucda dalku ka mid yahay, soo ma? Waxa weeye shuruucda dalka inta oo dhaqangalka ah in la waafajiyo, in ay noo keenaan sida uu xildhibaan waxa weeye Jeesow, xildhibaan Cabdi Cali, waxa weeye xildhibaanadoo dhan ay sheegeen, qodobada ay soo jeedinayso wasaaraddu in wax laga bedelo sharcigii baarlamaanka sagaalaad ansixiyey oo column ah, soo jeedinta wasaaradda oo column ah, soo jeedinta guddiga oo column ah, iyo commentarygooda oo ah qodobkaas waa qaadan weyne because dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas waa qaadan weyne sababtaa sharciga doorashooyinka ma waafaqsana, qodobkaas waxa weeye siiqadiisii siday ahayd baa ku qanacsannahay. Waana loo keenayaa. Doodanaad maanta gasheen iyo tuka fiican ayaa markaas la gelayaa. Laakiinse waxa weeye wasiirka qodobadii sharcigii oo aan ansixinay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinay waa ogeyn. Waxay ahayd dhowr beri baa ka dhignayd 20-kii August oo mandatekeenna uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinay qarbaqar baan ku ansixinay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliyey xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay lagu ansixiyo, baarlamaanka dambe ansixi dooneen, waana kana hadda saxaysaan. Wasalaamu calaykum.